Kulanti wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii toole maxaa laga xariiqay arrimaha Bollywoodka iyo sidoo kale arrimaha koonfurta. Wararkan warbixinadeena saaka inta badan waxaan kusoo qaadan doonaa wararka maanta laga qoray qeybta Southka ama qeybta koonfurta. Warar xiise badan ayaa laga xariiqay. Sida Bollywoodka kale, wararka qeybta South filmiska ayaa waxay yihiin kuwa maalmahani aan ahayn kuwo degan, kadib markii ay filmo waaliyaha iyo taageerayaal baaxad leh halkaasi ay ka heleen. Waxaa sidoo kale ugu wacan in filmadooda yihiin kuwa markaan wacdar ka dhigaya qeybaha tiyaatarada, sida filimada RRR, KGF 2, Kantara iyo Pushpa. Sidoo kalena ay jiraan filmo kale. Haatana sidoo kale waxaa jiraan in filmadaasi ay yihiin kuwo markaan update ay kasoo kordhayaan, iyagoo sidoo kale jilaayaasha filmadan hogaamiya ka yihiin in wararkooda yihiin kuwo boga hore lagu qoro, sida Ram Charan, Rishab Shetty iyo Rajinikanth iyo kuwo kale, kuwaasoo warar kala duwan ee kasoo baxeen qeybta koonfurta. Hadda warbixinadii laga xariiqay ayaan gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Ram Charan iyo sidoo kale xaaskiisa Upasana ayaa markaan waxa ay filayaan in ay u dhalato ubadkoodii koowaad kadib muddo 10 sana oo ay isguursadeen. RRR star ee Ram Charan ayaa iyo sidoo kale xaaskiisa Upasana ayaa markaan waxay filanayaan in caruurtooda koowaad ay kusoo biiraan. Waxaana sidoo kale arrintaasi social media soo dhigay jilaaga, isagoo sidoo kale uu ay yihiin mid taageerayaashiisa arrintaasi aada usoo dhaweeyeen in muddo 10 sana oo isqabaan kadib ay markaan ay soo dhaweeyaan ubadkooda ugu horeeya, iyagoo sidoo kalena sheegeen in islaantiisa ay uur u qaaday jilaaga Ram Charan. Dhinaca kale, warar kale laga xariiqay arrimaha koonfurta waxaa kamid ah jilaaga Rishab Shetty ee filimka hogaamiye ka ahaa ee Kantara ayaa waxa uu jawaabay Nawazuddin Siddiqui hadalkiisa la xiriira in uu ka maseeray jilaagan. Xilli uu wada sheekaysi la lahaa agent #22, Nawazuddin Siddiqui ayaa waxa uu sheegay in uu sidoo kale uu ka maseeray inuu arko Rishab Shetty, kaas oo shaqo fiican ka sameynayo ama shaqo fiican uu sameynayo filimkiisa Kantara. Wuxuu sidoo kale uu ka hadlay in uu tartan caafimaad qabo uu la geli lahaa jilaagas, sidoo kalena uu qaadan lahaa in uu noqdo mid uu dhiirigelin ka hela in uu si adag u shaqeeyo. Arrintaas ayaa waxa uu ka jawaabay Rishab Shetty, wuxuuna u jawaabay Nawazuddin Siddiqui, isagoona sheegay inuu hadalkaas uu yahay hadal mudan, sidoo kalena ku dayasho mudan. Dhinaca kale, Aishwarya Rajinikanth oo ah gabarta uu dhalay Rajinikanth ayaa markaan waxa ay ugu hambaleysay aabaheeda dhalashadeeda. Rajinikanth dhalashadiisa ayaa gabartiisa Aishwarya waxay Instagramkeeda soo dhigtay sawir iyo sidoo kale lala xiriira filimkeeda soo socda ee Lal Salaam, kaas oo soo raacisay in ay u rajoonayso caafimaad iyo sidoo kale nolol dheer ah aabaheeda Rajinikanth, kaas oo u dabaaldega dhalashadiisa. Sidoo kale, warar kale ee xiisaha leh ee dhinaca koonfurta loo qoraya waxaa qayb ka ah SS Rajamouli ayaa wuxuu ka falceliyey guusha filimka Kantara. Barnaamijka laho Directors Round Table ee 2022-ka, kaas oo ay qabato gabarta arrimaha filimada naqdisa ee Anupama Chopra, ayaa SS Rajamouli waxa uu ka hadlay guusha filimka Rishab Shetty, kaas oo hogaamiye ka ahaa Kantara. Wuxuuna sidoo sheegay in filimada ay caddeyn u tahay in sidoo kale filimada aan lacagaha weyn lagu maalgelin oo keliya inaysan box officeka wacdar aysan ka dhigi karin. Wuxuu sheegay in qof walba u baahan yahay in wax badan uu ka barto waxyaabaha ay sameynayaan filimada kale. Wuxuuna sheegay in daawadayaasha ay yihiin kuwa markaan xiiseynaya, saatan film sameeyaasha ayaa waxay tahay mid markaan loogu baahan yahay inay la imaadaan ama ay iska hubiyaan waxyaabaha ay rabaan in daawadayaashooda ay la wadaagaan. Sidoo kale, warar kale qaybta koonfurta loo qor waxaa kamid ah filimka Hit 2 ayaa wuxuu yahay mid lacaga fiican ka keenay qaybta box officeka ee dalka USA. Adivi Sesh filimkiisa ayaa wuxuu yahay mid markaan jilaagan magaciisa kor u kacay, sidoo kalena bankigiisa uu buuxsamay. Waxaana filimkiisa dhammaan la daawada ee Hit 2 uu yahay mid lacaga fiican ka keenay. Sidoo kale waxay wararka ee qortay Gulte.com uu sheegay in filimkaasi lacag kor u dhaafay 1 milyan oo ka keenay qaybta tiyaatarada ee dalka Mareykanka. Waxaana filimkan uu yahay filmada ugu xiisaha badan ee sanadkan la daawado ayuu ku jiraa, inkastoo filimkan weli aan lasoo bandhigin lacagihiisa qaybta koonfurta uu ka keenay, isagoo 2 toddobaad ka hor filimkan tiyaatarada la saaray. Intaan kusoo xirna warbixinadan wararkeena saake ugu dambeeya ee aan ku eegayno wararkii laga qoray qaybta koonfurta, kaasoo aan isdhahan daawadayaashin way ka heli kareen, aan idiin soo koobnay. Waad ku mahadsantihiin alaaba siaad muuqaaladan u daawataan. Haddaad muuqaalkan ka hesha, like noo saar si dad badan u gaaro. Sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaaba siaad noo dhiirigelisaan oo muuqaaladan aad u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.